Ciidanka xoogga dalka Soomaaliya oo garab ka helaya ciidamo kuwa deegaanka ah ayaa gelikii dambe ee maanta waxay si buuxda gacanta ugu dhigeen magaalada istaraatiijiga ah ee la yidhaahdo Caad, oo toddobaadadii lasoo dhaafay ay ku dagaalamayeen militariga Soomaaliya iyo dagaalamayaasha Al-Shabaab. Caad waxay ku taallaa koonfurta gobolka Mudug. Waa saldhiggii ugu dambeeyey ee Al-Shabaab markii loo eego istaraatiijiyad ahaan halka ay ku dagaalami karaan ama ay kusii nagaan karaan. Dhowrkii toddobaad ee lasoo dhaafay dagaalo culus ayaa halkaasi ka dhacay. Waxaa kaloo jirta duqeyn xoog leh oo ay diyaarado dagaal geysteen iyo kuwa dhulka laga riday oo ay militariga Soomaaliya ay fuliyeen. Dagaalkii ugu dambeeyey waxaa qayb ka ahaa ciidamada kuwa deegaanka, Daraawiishta Galmudug iyo kuwa militariga Soomaaliya, taasoo sababtay in lagu jibiyo kooxda Al-Shabaab. Maanta geligii dambe ayay kooxdu isaga baxda halkaas iyadoo aan wax dagaal ah gelin, laakiin waxaa jiray saacado un ka hor ama maalmo ka hor dagaal qaraar oo halkaasi ku dhex maray xoogga dalka iyo dagaalamayaasha Al-Shabaab. Caad oo ku taalla koonfurta gobolka Mudug waxay lahayd laba calaamadood oo suurto gelinaysa in Al-Shabaab muddo maalmo ay halkaasi ku dagaalamaan. Waa mare waxay ahayd dhul keen ama hawd ah oo ay diyaaradaha dagaalka iyo ciidankaba si sahlan ku geli karin. Marka labaadna waxay ahayd dhul buuraley ah oo ay kooxdu difaacyo caadi ah ama dabiici halkaas ugu samaysnaayeen oo ay militariga Soomaaliya ku dhibaatay rabeen ama ay damacsanaayeen markii lasoo galo in ciidanku ay ku dilaan. Laakiin farsamooyin cajiib ah oo ay ciidanka xoogga dalka adeegsadeen iyo saaxiibada caalamiga ah ayaa sababtay in kooxda halkaasi ay kusii nagaan weyso ama ay haysan weyso, si fududna ay gacantooda uga baxdo. Hadda waxaa ku sugan xoogga dalka Soomaaliyeed. Al-Shabaab hadda waxay joogaan ama ay ku harsan yihiin magaalada yihahdo Jawle, waxaana jira deegaano kale oo aan weli militariga Soomaaliya gaarin, laakiin deegaanadaas waxaa la rumaysan yahay ama dadka deegaanka yaqaana ay sheegayaan in aysan kooxdu ku dagaalami karin, sababtoo ah waa dhul bannaan oo aan laysaga hor imaan karin. Waxayse joogaan Jawle oo iyadana aakhirka kooxdu ay ka bixi doonto halkaas. Jawle kadib maxaa haray? Xoogga dalka waxay u jihaysan doonaan sidii u geli lahaayeen degmada kale ee qadiimiga ah ee Galhareeri ee ku taalla gobolka Galgaduud ee Soomaaliya. Kadibna militariga Soomaaliya Ceelbuur ayay qabsan doonaan. Halkaasna waxaa kusoo dhammaan doona waayihii Al-Shabaab ee gobolka Mudug ama deegaanada maamul goboleedka Galmudug ee ka kooban Galgaduud iyo sidoo kale Mudug. Dhinaca kale ee gobolka Galgaduud, sida degmooyinka Ceeldheer iyo Galcadna, waxaa ka jira dhaqdhaqaaq xoog leh oo ciidamadu ay sameeyeen. Hore waxaan u ogeyn in Masagawaay iyo Ceeldheer militarigu ay qabsadeen, Galcadna kaabiga ayay ku hayaan. Kadibna ciidamadu waxay u ruqaansan doonaan Ceelbuur. Laba jiho oo dagaal ah oo Al-Shabaab lagu furay ayaa suurto gelin doona sida qorshuhu yahay oo aan kasoo xiganay saraakiisha militariga Soomaaliya in ciidamadu ay isugu tagaan halka ugu dambeysa oo ay kooxda ku dhumaalaysanayaan. Dagaal in muddo ah soo socday ciidamada Soomaaliya iyo sidoo kale saaxiibadooda caalamiga ah waxaa u suurto gashay in Al-Shabaab laga qabsado magaalooyin ay muddo ku dhow 20 sano maamulayeen, halkaas oo hadda ah dhul nabdoon oo ay dadku beerahooda tacbanayaan, dowladduna ay ka furtay xarumo dadka loogu adeego sida waxbarasho iyo isbitaallo. Magaalooyinkaas waxaa ka mid ah degmada Aadan Yabaal oo u ahayd madaxtooye Al-Shabaab. Sidaas si lamid ah waxaa kooxda laga saaray magaalooyin kale oo muhiim ah sida Ceeldheer, Masagawaay iyo xataa degmada Runirgood iyo goobo kale oo muhiim ah. Xaradheere ayaa qayb ka ah meelihii muhiimka ahaa oo ay muddada dheer maamulayeen Al-Shabaab ee hadda ku jira gacanta dowladda, islamarkaana ay ka bilowdeen adeegyadii dadweynaha. Haddaba sidee u aragtaa xoogga dalka Soomaaliyeed guulaha isaba joogga ah oo ay ka gaarayaan dagaalkay kula jiraan Al-Shabaab? Aragtidaada qaybtoosa nagula wadaag. Kadib qabsashada Galmudug deegaanada ka harsan, xoogga dalka waxay u jihaysan doonaan Koonfur Galbeed iyo Jubbaland. Markaasna xaaladdu waxay u eg tahay in Soomaaliya ay ka bixi doonto muddadii dheereed dagaalka ila daaladhacaysay argagixisada.
Wargelin muhiim ah: Isbitaalka Albarakaat wuxuu dhammaan bahda caafimaadka ogeysiinayaa inuu u diyaariyey qalliimada qurxinta iyo gubashada jirka ee loo yaqaano plastic and cosmetic surgery oo hore aan waddanka looga samayn. Wixii faahfaahinaa kala xiriir taleefanada shaashada kaaga muuqda ama emailkooda admin@albarakaathospital.com.